Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuur dhowra caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantaysa aad ugu xarantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa, suuqiina wax badan baa markaa ka hadli doonaa. Ma og tahay macalinka xilka laga tuuray ee Graham Potter in adiga kubadda cagta ee Chelsea, ma og tahay in uu iska diiday shaqada Leicester City oo iyadu ku jirta meesha ugu hooseysa, markaa maxaalad aan markaa hubaneyn ku jirto xilciyaareedka inay baaqi ahaan doonto in kale shaki weyn la gelinayo? Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa leeyahay Leicester City waxay doontay iyadoo inay kursiga ku fariiso, laakiin isagu waa ka diiday oo ma doonayo isagu inuu markaa qabto. Dabcan halyeega kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Terry, ninka John Terry, ayaa ka mid noqday liiska xidigaha markaas isagu u jeclaan markaasi liiska macalinka markaa macalimiinta hadda musharaxiinta waa kooxda Chelsea, isla markaana suurtagalka ah isagu inuu qabto kooxdan. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan kiba hadiiba ninka laga dhigo wuxuu meesha u badin doonaa xidiga Ingiriisa baa layidhi. Tusaale, waxaa la saadaaliyey James Redknapp inuu qaadan doono, Konsa uu keeni doono, Fofana uu isagu ciyaari doono, inkastoo kaa Faransiis uu yahay, Ben Chilwell titulaar isagu siin doono, Mount oo kale chance uu siin doono Ingiriisa, Declan Rice oo kale, marka Midwig oo kale, Sterling oo kale iyo Watkins. Marka intuba waxaa laga dhigi doonaa baa leeyahay xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, weliba qadkooda dhexe. Marka haddiiba ay dhacdo Terry in loo dhiibo baa leeyahay, laakiin hadda ilaa hadda kuma jiro qorshaha markaasi liiska banaanka yaala ee tartamaya, markaa kuma jiro, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigu inay dalbanayso iscasilaad deg deg ah. Markaa Barcelona oo doonaysa shaqada inay ka tuurto isla markaana ay ka fiijiso ninka la yidhaahdo markaasi Javier Tebas. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan bayaan rasmi ah oo naadiga kubadda cagta ee Barcelona soo saartay ayaa looga dalbaday shaqada inuu ka tago Javier Tebas. Yacni waxaa loola hadlay sida kursiga inay ku fadhiisiyeen oo kale, agaasimahooda ciyaaraha Mateu Alemany ninka ugu fadhiyo kale camal oo kale loo canaanta, waxaa la wariyaa shaqada isaga tag. Macnaha maxay ka dambeysay? Horta maanta caddeyn buu gudbiyey, caddeyn buu gudbiyey, u gudbiyey markaasi xeer ilaalinta Barsha. Waxay tiri caddeyntaas waa fake, waa beenuu soo dhuudhuubay, markaa soo dhoodhoobay. Haddii ay caddaato beentan inay markaasi tan been tahay, ninkan fadeexad buu wajihi doonaa, weliba kursigiisa baa la dalban doonaa. Lakiin hadday wax ku caddaadaan oo caddeynba ay u noqoto Barcelona, inkastoo ilaa hadda aan lahayn caddeyn, waa shubi doontaa marka Barcelona. Marka labaduba marka way dalbadeen in si deg dega markaasi de uu ka tago, maadaama been ay tahay, shaqada hafiijiye bay leeyihin. Markaasi Ronaldo aad baa loo qadarinaya baa layidhi. Odaygii Cristiano Ronaldo ahaa horta nin aad markaas isaga u dagaalamayo. Horta halka horta uu joogaa waddanka markaasi Sacuudi Arabia, dhulkii barakeysnaa buu joogaa. Marka Ilahay horta waayo bey-ad way saameynaysaa laacibiinta kooxda 1 iyo 15 haddaysan dukanayn. Dad fara badan oo muslimiin oo Ilaahay jecel yahay oo iyagana Ilaahay jecel baa jiro dukanaya. Markaas waa dhici karaysaa inay saameyso markaa oo bey-ad muslim uu joogaayo. Ronaldo uu akhirka u qaatay diinta Islaamka, Ilahay waa ka dhigi karaya. Markaas hadda waxaa leeyahay todobaadkan cake baa markaasi loo sameeyey oo isla markaa lagu dabaaldegayay ninkan isagu inuu ku guuleystay, isla markaana record breaker isagu noqdayo, taariikh kale isagu jiyo, maadaama kulamadii xulalka laga soo laabtay waa la boqoray markii uu kusoo noqday kooxda Al Nassr. Marka ninkan waxa waaye waa dadkii ku dhow, isagoo aad u naxariis badnaa, dadkii ku dhow wada muslimiina. Marka adag waxa waaye ma dheera baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta United dhibcaha xilciyaareedkii hore iyagu ay haysteen marka la marayo Abriil ilaa 2002, marka Abriil waxay haysteen dhibco ka badan dhibcaha hadda xilciyaareedkan iyagu haystaan. Dhibcaha xilciyaareedkan iyagu haystaan iyo weliba kuwii hore u haysteen waxaa badan dhibcaha xilciyaareedkii hore haysteen Ronaldo. Macnaha Ronaldo waxbay ka sheegayeen oo Ronaldo markii uu joogo 51 dhibic bay haysteen marka la eego sanadkii 2000 Abriil ilaa Abriil xilciyaareedkii 2022-ka. Laakiin hadda waxay haystaan Abriil 3deeda ilaa iyo marka 50 dhibic bay haystaan. Macnaha sanadkii hore bay kasii hooseeya. Markaasay kuleen horyaal baa rabnaa annaga, horyaal beelayaal, horyaal maxaa idin kaga jira?
Maxaa idinka qusay horyaal haddaa meelaha wareegeysaan oo maaragtay seeway odaga tintala markaasi 50 dhibic meelaha la wareegaya. Xilciyaareedkii hore sacan oo kalena waxay kooxda haysatay 51 dhibic baa leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba Rooney waxa uu saadaalinayaa kooxda ku guuleysan karaysa horyaalka Premier League. Kaa horta saadaali maba rabe seewa idinka Premier League idinka Arsenal ma arkaysin miya? Idinka indhaha ma ka xiran tihiin? Ani ma ujeedo. Maxay tahay Arsenal shaki? Ninka hadda soo jeedo kule Arsenal baa horyaal laga qaada, intuu socdaa, intuu socdaa. Hadda Rooney baa hadlay, wuxuu yidhi horta layaab iguma noqonaysaa nin Man City horyaalka inay qaado, laakiin wuxuu yidhi Arsenal waa ku guuleysan kartaa. Hore wuxuu u saadaalinaya Man City, hadda wuxuu leeyahay ni ma sahlano dabcan. Sidoo kale wuxuu sheegay markaasi Man United kaalin saddexaad ay geli doonto, afraadna nadiga markaasi Newcastle ay qaadan doonto, saas bay noqonaysaa buu leeyahay. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sidaas inay noqon doonto. Marka haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii la yidhaahdo numberka 11aad ka waran, waxaa jiro sataha iyo undishaha, waa dadkii qoomkii hore baan la hadlaya, ilmaha hadda undish waa fahmi kartaan. Macnaha 11-ka iyo toddobada waa kubadda cagta aad baa looga qadariyaa, aad baa looga ixtiraamaa markay joogto. Marka numberkaas hadda waxaa leeyahay in Martinelli iyo weliba Maxamed Salah iyo Dortmund markaasi waa la yaqaana yaa waa 11 ragcaana. Chelsea 11-keeda ma aragtay idinka? Chelsea waxaa leeyahay wax 11 oo ku dhex jiraa maba jiraanba markaas iyagu iyaga ma soo dhow baa leeyahay. Kuwa kale haddayba wax haystaan, iyagu wax la-aantiyaaba meel dhow kuwan mase markaa maanta iyo beri iyo 2 maalin iyo meel dhow inay soo istaagayaan looma malaynayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cag Chelsea oo 11 xaqiiqi oo xidigaa lagu markaa lagu ixtiraami kara xitaa inay haystaan looma malaynayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay habeen dambe jug ay soo gaartay isla markaana laga badiyo, taariikh murugo leh baa markaas ay geli doonaan. Weliba afar kulan oo xiriir ah ayay noqon doontaa dhagaha in laga garaacayo markaas. Afar kulan oo xiriira dhammaan tartamada idil waxay noqon doontaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib in la garaacayo, laakiin berihii ugu dambeeyay afar iyo shan iyo waa la iska garaacayay. Jug iyo waa uma kala soconay markaas. Weliba ogsoono nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool saddex kulan oo Premier League oo xiriir bay haddana qaadan karayaan mar kale, sababtoo ah Bournemouth baa guuldarro United markay kasoo badiyeen, Bournemouth baa guuldarro markaas dhabarka usoo saaraysa. Kadibna warkaa Real Madrid bay la ciyaareen oo korkiisa baa shaahi lagu cabay markaasi odagii Salah iyo saaxiibadiis. Sidoo kale City bay la ciyaareen, afar baa laga kiciyo, qaaca ka kacayba markaa. Hadda waxaa leeyahay Chelsea bay markaa la ciyaareen, Chelsea oo kacsan oo Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Marka Arsenal waa idiin sii dhiman, maxaa dhiman marka? Hadda Chelsea habeen dambe hadday ku garaacdo oo haddana Arsenal ay ku socoto, Arsenal tii adi iska garaac afar shan maaha, tan ma scale man, tan waa Arsenal, waa sheeko kale. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Goorrawed war uu soo dhigay bartiisa rasmiga Fabrizio Romano waxa uu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxay hadda wadahadallo positive kula jirtaa ninkii ahaa Nagelsmann. Aad bay positive, weliba xitaa xiriiro bay sameynayaan markaasi. Ninkanna waxaa leeyahay si toos bay ula hadli doontaa, weliba wadahadalladu aad bay positive u yihiin Nagelsmann marka laga hadlayo. Weliba Nagelsmann lafsadiisu ma diidana, wuxuu rabaa isbedel isagu inuu sameeyo, naadiga isagu u dhaqaaqo, aad buuna usoo dhaweynaya Nagelsmann. Haddiiba ay dhacdo marka, haddiiba ay dhacdo wuu soo dhoweyn doonaa, wuuna ku faraxsanaanayaa sida kelmaddu macno u leedahay, aad buu u farxayaa baa laleeyahay haddiiba marka naadiga Chelsea hadda. Laakiin wadahadallo buu bilaabay, waa markaasi wuxuu ka shaqeynaya sidii positive wax walba ay u noqon lahaayeen. Marka waan arki doonaa. Wariye caana oo la qadariyo ayaa ku dhawaaqay in Lionel Messi xilciyaareedka uu ka tegi doono PSG. Waa lagu dhawaaqay baa leeyahay, warbaahinta dalka Faransiiska oo ku dhawaaqaysa. Waxaa leeyahay mid ka mid a wariyaasha ugu caansan Daniel Riolo, waa taqaanaa Daniel Riolo baa la yihahdaa. Dabcan waxyaaba badan buu isagu markaa Faransiiska isagu banaanka kasoo dhigay. Waxaa leeyahay Lionel Andres Messi Cuccittini go-aan buu ku gaarayaa inuu isaga tago Paris Saint Germain, mana doonayo waqti kale kooxda inuu kusii lumiyo. Warkan waa war deg deg ah oo goor dhaweyd soo baxay, laakiin ilaa hadda war rasmiya ma jiro. Waan arki doonaa warka, waa u warar badsan doonaa, laakiin hadda waxaa leeyahay Messi oo go-aan ku gaaray inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta PSG. Waan arki doonaa. Sii share garay, saxaabadin la wadaaga. Salaam.